Si dadku ay carafteeda iyo udgoonkeeda u helaan waa zaaniyad buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ciyaadan billah. Zaaniyaddu macnaha afka lama soo marin karee, laakiin sharmuuto oo kale ka dhigantay. Soomaaliga marka la hala sharxo saas macnaha waa yacni meeshii ugu dambaysay wey. Maxay zaaniyad ku noqotay? Cala sha'ni waxay isu diyaarisay qaabkay zinadu ku dhici lahayd, asbaabtii zinadu ay ku dhici lahayd bay la timid. Haweenaydaa in la dabageli mashaki baa ku jira, ayadoo quruxsanayd oo haddana jidhkeedii bannaanka yaallo oo quruxdeedi bannaanka taallo, haddana waxa sanka lala raaco hadday macnaha waxa weeye ay intay soo marsato bannaanka u soo baxdo, in alle intii wax urin jirtay oo dhan baa dabageli. Saas macnaha. Marka waxa weeye halisteeday leedahay. Zaaniyad buu maruu nabigu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto Abu Hurayre laga warinaya. Abu Hurayre wuxuu warinayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo martay haweenay socota oo aad caraf aad u udgoon baa ka soo yaa ka soo udgaysa. Markaasaa uu istaajiyey, wuxuu uhi yaa amat Allah, addoontii Ilaahayey, ma masaajidkaad ku socotaa? Markaasay tidhi haa, masaajidkaan u socdaa. Oo masaajidka hadda isu soo udgisay miya? Haa, masaajidkaan isu soo udgiyeyba. Markaasaa wuxuu yidhi laabo oo kac soo qabayso, rasuulkaan maqlay sal alla alay wasalam oo odhanaya haweenay isa soo udgisoo masaajidka u baxda ma ay jirto oo Ilaahay uu salaad kaba aqbale. Saas way macnaa, salaadba laga aqbali maayo. Sidaasuu Abu Hurayra nabigeenna ka warinaya salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa ay laabato gurigeeda ku laabato, ka soo qabaysato iyadoo caadiya marka bannaanka usoo baxda. Macnaha maslaxada ku jirta marka horaan usoo sheegnayo, wax walba oo shahwada kicin kara oo dareenka ragga kicin karaya oo soo jiidi kara inay bulshadu isku dhex qasanto zina dhacdo ayaa laga hortegaya macnaha. Saas daraaddeed baa loo diidan yahay gabadhu in macnaha waxa weeye inay is-udgin ku baxdo. Macnaha ma aha in la leeyahay gudaafad noqo, gudaafad noqo, wax macnaha waxa weye qashinqub ah iska noqo oo ha isnadiifinin, macnuhu ma aha. Islaamku waa nadiif, nadaafaddana waa jecel yahay. Rabbi waa quruxsan yahay subxaana wa tacaala, quruxdana waa jecel yahay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan gabadhii dharkeedii caadigeed ha qaadato, wixii udgoonana gurigeeda ha ku isticmaasho, bannaanka yayna ula soo bixin. Saasaa macnaha waxa weye laga wadaa. Shardiga lixaadi waxa weeye in aysan shabihin oynan u ekaanin dharka ragga. Waxaa yani waa inaysan dharkeedu qaabka uu tolan yahay uusan u ekayn sida qaabka ragga oo kaleeto. Dhar waxaa jira bulshada dhexeeda raggu xidho iyo dhar ay haweenku xidhaan. Dharka haweenku ay xidhaan raggu inay xidhaan looma ogola. Dharka haweenka u goonida ana inay raggu xidhaan looma ogola, ka ragga u goonidana haweenku inay xidhaan looma ogola. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, lacnadda Ilaahay ku dhacdo haweenayda xidhanaysa ragga dharkiisa iyo qaabku dharka u xidho, iyo ninka xidhanaya dharka haweenka iyo qaabka ay dharka u qaataan. Wuxuu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, kuwa ragga iska yeelyeelahayay qaabkii raggoo kale u dhaqmaya haweenka ah Ilaahay ha lacnado. Kuwa ragga ahee haweenka iska dhigaya mukhanifiinta ana yacni lacnadda Ilahay iyagana ha ku dhacdo. Marka dharka waa in lagu kala gedisnaado sida yacni waxa weeye xagga nooca, haddii ay jiraan xagga materialka iyo dharka nooc ay raggu ka toshaan waa inayna haweenku dharkaa ka tolanin. Xagga tolmada qaab ragga ay u toshaan dharka hadduu jiro ku gooni ana waa inaan haweenku u tolanin. Saas way macnaha. Saraawiishoo kale waxaa la dhihi karaa yacni waxa weeyaan ha jireen saraawiilay haweenku hoosta ka qaataan, laakiin saraawiishan bannaanka loogu baxayo raggaa iskale. Gabadhu inay sarwaal qaadato bannaanka ugu baxdaay ama macnaha waxa weeyaan saraawiishii ragga ay qaadato waa atashabuh birijaal, raggoo laysku shabahay wey. Lacnad Ilahay baana ka imaan subxana wa tacala. Shaatiyada hadday jiraan qaarna haweenkaa qaatay qaarna raggay qaataan, waa inay kooda ku gooni yahay macnaha, waa in aysan qaabkii ragga iyo dharkoodii aynan isku shabihin. Shardiga toddobaadii waxa weeyaan waa in aysan gaalada haweenka gaalada ah dharkoodii aynan iyadana qaadanin oynan isku shabihin. Maxaa yeelay nabigeennu sal alla alay wasalam iyo rabbiba subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday inaan gaalada isu ekaysin. Dhaqankooda iyo dharkooda iyo xiirashadooda iyo qaab dhaqankooda kulli waa inaynaga reebay. Qaabkay u hadlaan inaan u hadalno, qaabkay u dhaqmaan inaan u dhaqanno, qaabkay u labisaan inaan u labisanno, qaabkay u socdaan inaan u soconno, wax walba oo ay sameeyaan ku khilaafaa layna yidhi. Hadday iyagu sharcigeenna soo galaan oo sharcigeenna inagu waafaqaan waa meesheeda, laakiin gaalada waa in aan ku khilaafno. Maryahan gaagaaban, maryahan jidhka ku dheggan, maryahan kadaata macnaha waxa weeye gaalada dhaqan ahaan aan u nimid qaabkay wax u labisanayaanna gabadha muslimadda waa inay ka gedisan tahay oo qaabkii horay ay u labisan jirtay ay bulshooyinka islaamiga kala timid waa inuu labiskeedu noqdo Taana iyadana adilo fara badan baa ku soo aroortay. Ka ugu dambeeyee sideedaad, waqtigan inoo saamaxaynin adilada inaan macnaha faahfaahino, waxa weeyaan inuusan maradu ayn ahayn libaasu shuhra, maro caan ah oo bulshada ka dhex baxsan oo la yaqaano oo indhaha soo jiidanaysa oo la yidhahdo waa maradii hebla, waa maradii hebla, waa inaysan ahayn. Maro maryaheeda ku dhex jirta waa inay tahay. Maxaa yeele nabigeenna sal lla lay waslam ayaa wuxuu yidhi, waa uu diiday arrintaa iyadoo nebigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi ninkii maro caan oo uu ku caanbaxayo oo isku soo saarayo bulshada caan kaga noqonayo, ciddii xidhata buu nebigu yidhi sal lla lay wasalam, maro uu ku dulloobo ayaa maalinta aakhira loo xidhi buu nebigu yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Rag iyo haweenba waa isku mid middan, laakiin maadaama dharkii haweenka aan ka hadlaynay midda iyadaa wey. Intaa waxaa ii dheeran ku gabagabaynaya, maro sideedaba labiska iyo xidhashada iyo dharku waa shay, laakiin shay ha ahaadee hadduusan akhlaaq wadanin waxba ma tarayo. Akhlaaq qaar badan baa waxa weeye dhar qaba oo dharkii khaasatan xijaabkii hadda maalmahan dambe wuxuuba iska noqdayba lebis Soomaaliyeed buu iska noqday. Gabdhihii Soomaalida waagii hore waa lagula dagaalami jiray, hadda lebis maaqan rakhiisnimo iyo wax loogu xilanayo. Qaar badan baa laga yaabaa inaysan maryaha kala iibsan karin oo rakhiisnimo loogu xilan. Waa laga yaabaa qaar fara badan inay cifo iyo dhowrsoonaan ka raadinayaan, qaarka ay diin ka tahay baa yar. Yaa marka waxaa loo baahan yahay ruux gabadhu markay xijaab qabto akhlaaqdii xijaabka waa inay ka muuqato, akhlaaqdii xijaabka waa inay, xishoodkii waa inuu ka muuqdo, dhowrsoonaantii waa inay ka muuqato, waa in aynan macnaha dhacdhaceedu aynan dhacdhac yeelanin oo aynan kufkufin. Yacni kufkufka akhlaaqigaa baan ka wada, yacni waxa weeye dhacdhac akhlaaqiya waa inan yeelan gabadhu dhowrsoon tahay, taasaa muhim ah. Laakiin waxa weeye meelo xunxun iyo qaab dhaqan xun iyo qaab socod xun iyo haddii lagugu arko adoo xijaab qaba, de xijaabka sharaftiisa baad marka ku ciyaaraysa, xijaabkaasina waxba ma qabanayo. Akhlaaq waa inuu la socdo xijaabku iyo dareen gabadhu ay dareensan tahay inay Rabbigeed ku adeecayso subxana wa tacaala, diin ahaan waa inay tahay ee dhaqan uun dhaqan keliya tahay inaan u qaadanaynin. Intaas ay macnaha waxa weeyaan muxaadaradii kusoo gabagabaynayna. Wixii Ilahay naga waafajiyey subxana wa tacaala, Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo wixii xaq ah, wixii khalad ah ee naga soo fulay Rabbi subxana wa tacala hainoo dhaafo, wax alla wixii sawaabana Allah subxana wa tacaala isaga ayaana waafajiya uga mahad celinaynaa, abaalgudkiisana Rabbi baan weydiisanaynaa. Hada billahi tawfiiq, sal allahuma waslama cala.